Soo dhoweynta wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caruurta iyo isku dhacyada hubeysan oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa soo dhoweynta kadib kulan weyn waxa ay ku qaateen garoonka diyaaradaha qeybtiisa nasashada. Mudane Amar Dambe iyo Miss Virginia Gamba, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca caruurta iyo isku dhacyada hubeysan, ayaa intaasi kadib waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Mas-uuliyiintani waxa ay ka wada hadleen iyo weliba qodobadii waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Soo dhaweynay dalka Virginia Gamba oo ah UN Security Councilka qaybsamaha dhanka ka hortagga askareynta ee caruurta ay da'deedu ay ka yar tahay 18 jir, oo booqasho noogu timid dalka, iyadoo oo ii sheeg ka wakiila xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan. Sidaas daraaddeeda wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo labadaa maalmood way nala joogtaa. Waxaan rajaynaynaa intay joogta arrimaha ku aadan qorshaha iyada ugu qaabilsan tahay ee Qaramada Midoobay inaan si fiican aan ugu wada hadli doono.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV.